أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 111aad ee Suurat Al-Ancaam ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: walow gooroo annanaa annaga nasalnaa aan soo dejin lahayn ilayhim ilaa kufaari Quraysh, gaalada Quraysh intii ka ah almalaa'ikata, malaa'igta haddaan soo dejin lahayn, oo wakallamahum ayaga ay la hadli lahaayeen almowtaa dadkii dhintay, oo xasharnaa aan soo shiri lahayn calayhim korkooda kulla shay-in shay walba, qubulan xaal uu yahay shay kastaahi mid u kafaalo qaadaya bisixati sidqi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka runnimadiisa saxnimadeeda, maa kaanuu ma aysan ahaadeen liyuuminuu inay rumaynayaan. Macnaha aayaddani waxay jawaab u tahay aayadihii hore qeybihii ugu dambeeyey cashirkeennii xalay oo aan soo maraynay, oo ay dhaarteen oo yidhaaheen lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha, haddii aayad yacni waxa weeye mucjizo loo soo dejiyo, mucjizada ay arkaan sidii mucjizaadka ay codsadeen, buurta Safoo dahab laga dhigay, magaalada Makoo webiyaal ay qulqulayaan, dhagaxda oo magaalada laga wareejiyo, magaalo carasan laga dhigo, inay rumaynayaan. Marka muuminiinta ayaa codsadeen in loo yeelo, oo waxay yidhaaheen Ilaahay rasuulkiisiiow, Ilaahay u bari in aayadaha mucjizada uu soo dejiyo markaana ay rumeeyaan. Ilaahay marka aayaddan wuxuu uga jawaabi arrintaa inay mustaxiil tahay, nimankaa inay mu'miniin noqdaan maba Ilaahay la doonin. Iska dhaaf dee in buur dahab laga dhigee, malaa'igta samada oo dhan haddii dhulka la keeno oo malaa'igtaasi si ciyaana loo arko aragti ah oo ay rasuulka garab istaagaan sala allahu calayhi wasalam, ayagoo dhahaya waa runtiis Nebiyullaahi Maxamed rasuulnimadiisu waa sax sala allahu calayhi wasalam. Dadkii dhintay haddii Ilaahay inta soo nooleeya ay la hadli lahaayeen oo ay yidhaahaan annagaa xaqii aragnay, dee waxa weeye kuwii mu'miniintahan ay dhahaan nicmaan ku jirnay, jannaan ku jirnay, qubuurteenaan ku nicmaysnayn, kuwii gaalada ahaana ay maaragtay sida calaacal iyo cadaabka ay sheegaan oo ay yidhaahaan war arrintan ka jooga.
Wax walba oo makhluuqaadka Ilaahay haddii laysu keeno oo ay u kafaalo qaadaan in Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam risaaladiisu ay xaq tahay, ma rumaynayaan ilaa Ilaahay doono oo iimaankooda doono weeye, sida in badan ayaga laga soo hanuuniyey. Walow annanaa annaga nasalnaa haddaan soo dejin lahayn ilayhim xaggooda almalaa'ikata, waa fardan wa taqdiiran, qadaritaan iyo lacalla, wa kallamahum ay la hadli lahaayeen kuwan gaalada almowta kuwa dhintay, oo xasharnaa aan soo shirino oon soo kulmino calayhim korkooda kulla shayin wax walba, qubulan xaal uu yahay, yacni kafiilan, mid u kafaalo qaada shay kasta, bisixati sidqi rasuuli, rasuulka yacni runnimadiisa saxnimadeeda. Maa kaanuu ma aysan ahaadeen, waa jawaabkii lowda, liyu'minuu inay rumaynayaan ma ahaadeen, ilaa an yashaa Allahu Ilaahay inuu doono iimaanahum mooye rumayntooda, walaakina balse aktarahum intooda badan yajhaluuna waa kuwo ka jaahil ah iimaanahum iimaankooda jaahilay ka yihiin. Yani qofku wax hadduu jaahil ka yahay ma qaadanayo, uusan qofku wuxuu wax ku qaataa cilmiga iyo aqoonta mooyaane, qof jaahila waxba kama dhaadhicin kartid, waa isku daaliysiin. Waxaa kaloo walaakina aktarahum yajhaluuna loo celiyaa mu'miniintii codsadeen oo yidhaaheen aayad mucjizaa maa la tuso. Ilaahi wuxuu leeyahay intooda badan mu'miniintu waa kuwa aan garanaynin, nimankaa ma yaqaaniin, yacnii in yar unbaa garan karta inaysan wax fahmaynin oysan diin qaadanayn, laakiin mu'miniinta intooda badan waxay iska jecel yihiin wixii ay codsadaan in loo yeelo. Wakadalika sidaas, yacni kamaa jacalnaa laka acdaa'an fii sanaadiidi Quraysh, sida aan kuugu yeelnay kuwa cadowyaal ah oo liq kugu taagan madaxda reer Quraysh, ayaan jacalnaa waxaan yeelnay shayaadiina al-insi waaljinni, jinniga iyo insiga shayaadiintooda caduwan col iyo cadow ayaan likulli nebiyin uga yeelnay bilah. Yacni aayaddan waa tasliya lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga markii la quusiyey ee la yidhi ku rumayn mayaan ayuu yaro murugooday. Yacni madax adeegooda iyo ka hor imaadkooda ayaa mar kasta nebiga dhibi jiray oo murujin jiray. Qur-aanka marka makiga ahi aayadihiisa ma laga waayo aayaatu tasliya lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, aayado sabar gelinaya. Haddii lagu yidhaha dhibkan waa lagaaga horreeyey, hebel iyo hebelaa kula mid ahaa, sidaanoo kalaa ku dhacday arrintan, waxay dhahaan carabtu idaa cammat ilbalwa khafat, balaayadu hadday caam noqoto way fududaataa. Mathalan qofaa suuqa dukaan ku leh, dukaan weynuu ku lahaa, dukaankiisiyaa keligiis gubtay, dukaamadii kaloo dhan ma gubaan, keligiisuu dambas noqday, qofka oo dhalaalaya oo dhalaalaya. Laakiin haddii la yidhaha suuqa dhana dambas noqday, sida haddaba dhacda, nin walba wixiisa waa iska xaarxaaraa hadda iyo kow waay. Marka Soomaalidu meeshay yidhaahdeen waaye balaayo lagula qabo balaayo ma haya, wax haddii lagula qabo dhib male. Matalan saddex qofood ahaydeen, kobihaa laydinka wada xaday, qofba qof kaluu ku qoslaayo, aniga kobolaana, laakiin keliga haddii lagaa xado waxaa leeda waa lay galaa, ani waa lay galay. Oo meesha carabtu ay yidhaahaan man ixtaraqa kusuhu yuxibu an yaxtariqa kusu akhiih, buushkiisa qofkuu gubto wuxuu jecel yahay buushka walaalkiis ku dhegana inuu gubto. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa la leeyahay ambiyadii kaa horreysay, siiba kuwa ulilcasmiga, nabiyullahi Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa iyo Nuux iyo sidaasaa liq loogu ahaayo, shayaadiin insi iyo jinni ah ayaa maaragtay dhibaysay. Jinniguna waa shayaadiinta jinniga ah, insiguna waa gaaladaas oo kana dhaqaalo badan, yacni tolka kuwa ugu maaragtay cududa weyna ka dhashay, ugu fasaaxada badan, oo meesha Abujahal iyo Umaya iyo ay u joogeen Waliid iyo nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi wakadalika sidaas kamaa jacalnaa laka acdaa'a min sanadiidi Quraysh aan acdaa kaaga yeelnay ayaan jacalnaa yeelnay, yacni shayaadiin waa mafcuulkii koowaad, caduwanna waa mafcuulkii labaad, likulli nabiyin waxaan ku tacalujinaynaa jacalnaa. Jacalnaa waan yeelnay shayaadiina alinsi insiga iyo waljinni jinniga shaydaanyaalkoodii caduwan cadowaan uga yeelnay likulli nabiyin, nebi kasta saasay ugu taagnaayeen.
Waa meesha culimada ay yidhaahaan markay qur'aanka iyo sunnada fiiriyaan, yacni dariiqu dacwati laysa mafruushan birayaaxiin. Dariiqa diinta lagu gudbiyo dariiq loo goglay ma aha, ubax iyo roog casaan lama dhigin. Yani qofku waxa waaye meeshuu dhahaya sheekhii saaxiibu durra, waman yasdac bilxaqi fa huwa fardun fi zaman. Qofka hadduu munkarka ka hor yimaado oo xaqa uu la jahro oo diinta uu yidhahdo diinaan gudbina, isagana ubax lagu soo dhaweyn maayo oo roog casaana loo dhigi maayo. Dhib iyo wuxuu kala kulmi dadka, yacni waxa weeye waa sunnatullaahi fii kownihi, sunnada Ilaahay waayo dhib badan oo kala kulmi. Haddaa aragto qof diin wado oo diin 40 saac uu gudbinaya, ma aha inuu wax walba oo maaragtay uu rabay isugu dubaridan yihiin, waa un dada ku taagan, ama ha u muujiyaan ama ha u qariyaan, duruufaa ku taagan, calaa'iq iyo cawaa'iqaa ku taagan, ayagoo dadka ducaada ah oo ambiyada iyo saalixiinta iyo culimadu sidaa u gubanaya ayay diintiina meel marinayaan. Waalcaaqibatu litaqwa, ciribta dambana ayagay u sugnaato, ayagaa guulaysanaya. Ilaahay marka wuxuu yidhi shayaadiina alinsi waljinni yaan likulli nabiyin caduwan cadow uga dhigna iyo col. Yuuxii xaal uu waxyoonaayo bacduhum shayaadiintaas qaarkood ilaa bacdin qaarka kale uu waxyoonaayo zukhrufa alqowli, hadalka midkiisa la sharaxay, guruuran liajli guruurin, dagid darteed ayuu ugu waxyoonayaa. Almuraadu bilwaxyi alwaswasa, waxyiga ayaa noocyo badan ku yimaada. Waxaa jira cilmi la yidhaahdo cilmu culuumi alqur'aan, qur'aanka culumtiisa hal kelima macaani badna iska leh. Waxyiga mar waa nuur min Allaahi ka yimaada, waana waxyiga ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala malakul Jibriil ugu soo dhiibay. Waxyiga marna wuxuu ku yimaadaa waxyul ilhaam, ilhaamin Ilaahay qofka in qalbigiisa waxa ku ilhaamiyo, sida wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, yani inay nebi noqoto maaho, waa waxyul ilhaam. Iyo wa awxaa rabbuka ila annaxli, shinnida Ilaahay waxyooday. Waxyiga midna waxaa la yidhaha bimacna alwaswasa, walmuraadu bi hadihi alaaya yuuxii xaal uu waswaasinaayo bacduhum shayaadiinta insiga jinniga qaarkood ilaa bacdin qaarka kale uu waxyoonayo ku waswaasinaayo zukhrufa alqowli. Zukhruf waa masdar bimacnaa ism mafcuul, muzakhrafa alqowli, hadalka midkiisa la sharaxay oo la qurxiyey, guruuran liajli guruurin, dagid iyo kadin darteedna uu waxyoonayo. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ambiyadii hore markay diinta faafinayeen shayaadiin insi ah oo ayaga eheladoodii iyo beeshoodii iyo ka dhalato ka dhaqaalo badan oo ka awood badan iyo kuwii jinniga ayaa isugu tageen oo isu waxyoonayeen, hadallo qurqurxan ayay markaasi waxaway isku taageeraan si dadka kale ay u jeediyaan. Shaydaanka ama insi ha ahaado ama jinni ha ahaadee wax ka war qurxan male. Haddaa aragto qof yacni faasiq ah ama shaydaan ah ama dacwo xun gudbinaya, haddana carabkiisa carab macaan ka dhigaya oo wixii qurqurxinaya oo yacni waxa weye dee qof xumaana wada ku dhahaya ma jiro. Qof kasta wuxuu ku leeyahay wax qurxan ayuu kasoo dhigay. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Aadam, shaydaan ma aysan aqoonin iyo Xawaa. Markii la abuuray jannada la geeyey, halkaasay ku aqal galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kulaa minha ragadan xaytu shaytuma walaa taqraba haadihi shajara. Saan soo marnay meeshaa cuna dee janno qof ku aroosay nicmadu haysto waad garan kartaa. Hal geed oo shajaratu nahyi la yidhaah, geedda ha cuna, jannada waxa miro ku yaala taas bis iska ilaaliyayo, looma qarin, weliba fartaa loogu fiiqayo. Laakiin fawaswasa lahuma shaydaanu liyubdiya lahuma maa wuriya canhuma min sawaatihima. Shaydaanka marka waxyigiisa u galay, waa u qurqurxiyey, waa u seexseexday. Yacni markaasuu wuxuu yidhi yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi, Aadamu muqtusiyaa geedka waaritaanka. Geeddii shajaratu nahyiga ahayd oo jannada looga baxayo muxuu u baxshay shajaratu lkhuldi. Haddaad mar dhadhamiso waa ku waaraysa. Bini aadamkuna wuxuu u jecel yahay hadduu nicmo helo, nicmadan waa haysee weliga dhima maysid, gurigan sartaa waa iska deganaahe, nicmadan caafimaadkan waa iska hayse, kaa dhammaamaya. Haddii la yidhaha bini aadamka waxaan kaa dhammaamaya muxuu ka jeclahay? Wa mulkin laa yabla.
Mar kale wuxuu yidhi: maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajara ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin. Waxaa Ilaahay inkugu diiday ha u dhowaanina layidhi, sababka ma inkugu daray. Sababku wuxuu yahay laba malag inaad noqotiin oo Ilaahay diidan yahay. Laba malag waxaa bini aadamnimada inaad ka tegaysiin kula ama inaad waartiin ayaa la diidan yahay. Waa saas hadday taa laba malag ama qaynao. Marka shaydaanku wax ka qurqurxin badan waxa maaragtay haddaa aragta shayaadiinta iyo dadka xunxun ay wadaan, waxaana way fiican yihiin, saan waay, saan waay, saasay leeyihiin. Ilaahay marka wuxuu yidhi: zukhrufa alqowli, xaalay u waxyoonayaan hadalka midkiisa la qurxiyey oo la sharaxay, guruuran liajli guruurin, dagid wey oo dagid. Yani waxaa weye, walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu ayil iixaa. Laba meel loo celiya damiirka yuuxii oo ka yimid yani masdarkii iixaa ilaa afcalo ahaay. Maa facaluuhu iixahaas ma sameeyo. Haddii Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay wuxuu awooday nebi inuu soo diro ummadda dhanna aan shayaadiin insi jinniga aysan ku jirin, warkiisa la qaato, halkaas hawshu ku dhammaato. Ilaahay wuu awooday, laakiin mashiicadiisaan ku tacalluqin. Ama maa facaluuhu zukhrufa alqowlkaas ma sameeyeen. Fadarhum, isaga tag nebi Allow, wamaa kiina ka tagay yaftaruuna ay been abuuranayaan. Fadarhum, kuwan gaalada kaa soo horjeeda isaga tag, iska dhaaf. Yacni waxaa weeye waxbaha raaraacin, waxbaha la doodin, iyay ku murjinin, waa intaan jihaadka la amray. Wamaa kiina ka tagay yaftaruuna ay been abuuranayaan, waxaas ay sharsharaxayaan ay leeyihiin. Macnaha annaga waxyaalihii ayagu ay qurqurxin jireen waxaa ka mid, yacni waxay dhihi jireen, yacni Ilaahay subxaanahu watacaala haddii nebiganu nebi xaq yahay oo waxaa lala soo diray Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadeen, kuwaan ma raaci lahaayeen, kuwaan raadishaaho. Yani waxa weeye kuwa yani waxa weeye oo dharkoodu usan nadiif ahayn oo aan dhaqaalaha lahayn oo ayaga dhan iska diif tahay, kuwaa ma raacin ay leeyihiin, kuwa waaweyn aan raaci lahaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi: ayaga iyo waxay been abuuranayaanba isaga tag. Iyo walitasqaa, inay dhag raariciso, ilayhi zukhrufa alqowlkaas, afidatu aladiina, kuwii laabahooda, laa yu'minuuna aan rumaynaynin, bilaakhirati. Walitasqaa waxay ku cadfan tahay guruuran ayay ku cadfan tahay oo xagga maxal ayagoo guruuran ayaa wuxuu ahaa mafcuulu liajli. Zukhrufa alqowl ayay waxyoodaan guruuran iyo walitasqaa walisabwi afidati aladiina, saasay ka dhigantahay xaggays ku cadfanta. Iyo walitasqaa inay dhag raariciso ayay isugu waxyoonayaan hadalka shayaadiintu zukrufal qowlka inay dadka ku kadiyaan, iyo walitasqaa inay dhag raariciso, yani waxa weye oo u leexato, ilayhi zukrufal qowlkaas, afidatu aladiina, kuwii qulubtooda laabahooda, laa yuuminuuna aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn. Sideeda hadallada shayaadiintu sharxayaan, shayaadiinta hadda kuwa fanaano heesa, kuwa neekiye, kuwa ummadda isku dira, waxaa dhegaysta dadkaan iimaanka lahayn oon aakhira rumaysnayn. Laa yuuminuuna aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn. Welidaa yacni laba ducaad ayaa isdhinac socota, dadka khayrka ugu yeera iyo kuwa xumaanta ugu yeera. Yaa falow badan marka, ama dadka mutaabacaadka badan, raacidda badan? Ahlu sharka, ahlu sharka xumaatadoo dhan. Social mediana hadda aragta fasaad ka taagan, fasaad ka taagan. Wadaaddo waxaa jiray hore loo aqoon jiray oo culimo ahaayo, Qur-aanka dadka bari jiray oo wacdi jiray oo la jeclaay, waa isbedelay, fanaan hadda miikina isku bedelay. Mid waxaan arkaa hadda ka hor la wareysanayo, telefishina laga wareystay oo iska neekiyay. Waagi hore tusbax iyo qamiis iyo khayr fara badan oo ummadda faafin jiray, oo markii hore usaba aqoonin. Dadka maanta waxaa isaga qasan qofka diinta ahalka u ah iyo kanfeega, waa isaga qasan. Adduunyada dadka waa yaqaaneen kabahaasa u yar ama biyahaas ama waxaa saabuunta iyo midka orginaalka iyo midka oo koobiga waa la kala yaqaan. Laakiin dadka diinta, qofka diinta orginaalka wato oo macnaha diinta xaqaa wato ku dhowrsan iyo kan uun garkaas inta la baxayo qamiiska qaatay oo cimaamada qaatay oo wardinayo, dadku kalama yaqaanin ilaa dad yar maahan. Marka waa la wareysta ninkan uu iska neekinayo, dharka inta tuuray, tusbixii tuuray, maalin kasta islulaayo. Waxaa la yidhi: maxaa nin culimaha ahaan jirtay, maxaa saan kaa dhigay? Marka wuxuu yidhi: Meeshan social media waxaan ka bilaabay yiri khayrka iyo wacdiga iyo muxaadaraadka, wax i dhegeysanaya iyo wax i follow garaynaya waa waayo. Baashin markii dambe tumashaan bedelay iyo niiq hiq aan noqday, hiq ummadii dhan ay soo raacday. Marka waa saas, waa fasaadsan yahay. Saasaad marka ku arkaysaa kuwo badan oo fiicnaan jiray inay dib ka xumadeen. Waa fitno khatar ah baalkaas, iclaamkaas fitnadiisu aad ay u dhib badan tahay, waana wax Yuhuuddu ay sameeyeen. Iclaamkan oo dhan 90% wuxuu hoos tagaa Yuhuudda ay hoos tagaa. Welidaa waxaad arkaysaa dadkaas Falastiin ee la gumaadayo, haddaad wax yar ka hadasho ama nin dhinto dadka maaragtay shuhadada kamida sawirkiisa intaa saarto aad u tacsiyeeyo, zambi adiga dhanba waa lagaa xiraayo. Wixii muuqaalkii aa soo dhigtay, qoraalkii aa soo dhigtay, sawirkii waa emergency hada. Ana xataa waa tijaabiye, hadda koran tijaabiye, yani waxaa daqiiqad kab waa garanaya, isagoo Talaabiib jooga ayaa adoo Muqdisho jooga kuu talinaya. Zambi ma ogola. Waxaas ayagu ay xasuuqayaan saasaa loo faafinaya. Marka waa dhibaato dadka muslimiinta caqligoodii dhan ay la tageen. War annagu aan samaysano teknolojiyadan, kama dhaqaale yarin, kama hub yarin, kama xoog yarin male. Ayaga adduunka dhan u taliya, adduunka dhan ayagaa u taliya. Waxyaalaha cabitaanada ah oo gaaska ah oo dhanna ayagaa soo saara. Kulligoodna waxaa leeyahay habeenkii saq dhexe ayay sameeyaan. Haday kooka tahay, hadday faanto tahay, hadday isbaray tahay, wax walba waxyaalahan la cabaayo qofkii yaqaanaa yaqaana moogtahay. Waxaasoo dhan waxay ku daraan lama yaqaanayo. Waddamada muslimiinta meelaan laga helayna malaha. Waxyaalahan dumarku ismariyaan oo dhan ayagaa sameeya. Waxyaalahan daawada oo dhan xooggeeda ayagaa sameeya. Waxaana la ogaaday dad badan oo muslimiina waddamadooda taga aqoonna leh in ashyaadaas oo dhan xooggooda doofaarku uu ku jiro, ama dhacankiisaa ku jira, ama dhiiggiisaa ku jira, isagaasaa ku jira, way kugu talagaleen. Saasoo kale waxay leeyihiin wadaaddo kutubta yaqaana oo qur-aanka yaqaana dadka waswaasiya oo dadka dhumiya. Ayaan dhexmida hadlaayo janaraalkooda Yuhuudda wuxuu yidhi nimankan ee Falastiin waxa waaye xadiis Bukhaari uu weriyaa ku soo arooro wey inay naga khaldan yihiin, rawaahu lbukhaariyu. Ninkan marka aqoon wuxuu leeyahay waa muxadith, ninkan muxadith uu maalaya soo muxadithkay. Marka jaamacadaha islaamka ay u dhigtaan ma la fahmaayo, lama fahmi karo. Annaga hadda waddankeena waa aragtay meelay fadhiyaan, meelay magaalada ka degan yihiin. Hadda magaceeda muhiim ah inaan sheego, waxaa lagu leeyahay maalin heblo magaalada qaraxa kusoo socda, baabuur qaraxaha jira halkaas kuu fadhiya, sa askarta dadka dhan joog joogso inta imaam saas soo diray, saas soo diray. Haddii meesha nabadgelye ay noqoto iska tagaa laleeyahay moogta, nabadgelye uma rabo. Hadduu qarax meesha ku jiro ama magaaladu ay gubanayso muu sheego. Ayaga dadka u shaqeeyo dhan waa la ogyahay, nambaray u diraan marka magaalada wax ka jiraan, berri ha soo shaqo tegin, meelaa hawdeeda la kicinaa weli meeshaasuu ka maamula. Waa musiibo. Airportkan hataa kasoo degto waa yaabe, hadaad la yaabaysid say u yaaleen oo nagu dhiig ahayn, indhahooda guriga ay yihiin, timahooda aad u malaysa dambas ha ka soo degaayo, oo dumar iyo naaga waxay naga soo doonayeen, danta ay naga leeyihiin maxay tahay? Waa shayaadiin. Marka waa iska hurudna, hurdaa lagu jiraa waayahay. Laakiin inta uun qur-aankaas la baranayo, dadka qur-aanka fahamsan qur-aankaasa la dagaalaya. Ilaahay marka wuxuu yihi subxaanah, waxay dadka ugu waxyoonayaan hadalkaaga sharaxay inay ku kariyaan iyo welitasqa inay la raariciso ilayhi zukhrufa alqowlka afidatu aladiina kuwii laabahooda iyo qulubtooda laa yuuminuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, kuwa aan aakhira rumaysnayn, iyo waliyardowhu iyo waliyardow kuwa aan aakhira rumaysnayn inay ka raali noqdaan ayay isugu waxyoonayaan hu zukhrufa alqowlkaas, iyo waliyaqtarifuu inay gurubsadaan kuwa aan aakhira rumaysnayn maa shay maaba hum ayagu muqtarifuuna ay gurubsanayaan. Yani iqtiraafka bimacna aliktisaab baa laga wadaa. Yani carabiga markii wuxu ay thawaab yihiin, mathalan wardiyaad akhrisatay, marka waxaad akhrisatay qur-aanaad akhrisatay, cibaado iktasabaa leeyahay, wuu shaqaystay. Laakiin dembiga waxaa la yidhaha iqtarafa, am xasiba aladiina iqtarafuu sayi'aat.
Maxay am xasiba aladiina ijtaraxu sayi'aat, ijtiraac iyo iqtiraafaa laga cabiraaho, iyo waliyaqtarifuu inay kasbadaan oo ay gurubsadaan oo shaqaystaan maa dembi maa hum ayagu muqtarifuuna ay gurubsanayaan oo macnaha min al aathaami wal abaadiili ah, dembiyaal iyo baadilyaal. Afa gayra Allaahi abtaqii, ma waxaan raadinaa gayra Allaahi Ilaahay gayrkii miyaan xakaman min xakamin, yacni xaakim ka raadinaa waaye, oo xakamanta inaan tamiis ka dhigno ama aan xaalayno. Afa abtaqii, ma waxaan raadinaa xakaman xaakim miyaan raadinaa gayra Allaahi Ilaahay mid aan ahayn xaal uu yahay xakamkaas. Oo nabigeena ku dhaha la yidhi, waxay dhihi jireen dee waa isku wareerneen nimankaas adduunka ka taliyo Qaysar iyo Kisra iyo aan iskula xukumtano, oo yacni hana dhegeystaan boqoradaas adduunka hana kala saaraan. Maxamedow, dee adna waxaad leedahay xaqaan wataa, annaguna waxaan ku leenahay xaq ma ah. Markaasaa ku dhaha la yidhi, afa abtaqii, ma waxaan raadina xakaman, yacni min xakamin, macnaha xaakim xukun iyo macnaha xukun miyaan ka raadinaa kayrallahi Ilaahay cid aan ahayn, ama afa abtaqii ma raadinaa xakaman ay xaakiman miyaan raadinaa gayra Allaahi xaal uu yahay Ilaahay gayrkii, walxaal miyaan raadinaa huwa Ilaahayna alladii allihii uu yahay anzala soo dejiyey ilaykum xaggiina alkitaaba kitaabka Qur'aanka mufasalan xaal uu yahay kitaabka mid la kala bixbixiyey oo la kala saarsaarayo, yacni bayna xaqihi walbaatil, bayna alxaq walbaatil oo lagu kala saarsaaray. Waladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka waa jinsi ashuye kutubta Towreed iyo Injiil waa Yuhuud iyo Nasaara, yaclamuuna waxay ogsoon yihiin annahu kitaabkan Qur'aanka munazalun ama munzalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika xagga rabbigaaga bilxaqina lagu soo dejiyey. Dadkii ka soo islaamay sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale ayaa qirayeen Qur'aankan oo nabigeena lagu soo dejiyey oo Furqaanka ah sala allahu caleyh wasalam inuu xaq yahay kii lagu sheegay Towreed inuu yahay. Falaa takuunanna ha ahaanin ho ahaanin min almumtariina kuwa shakisan mid ka mid ha ahaanin. Nabigeena lagu halqabsaday, isagu waa mustaxiil, annagana loola jeeda. Gaaladu hadday kula doodaan oo ay kuu gardhigtaan oo wax walba ay kugu shubaan, marna diintaada ha ka shakin. Watamat waxaa taam noqoto dhammaystirantay kelimatu rabbika rabbiga Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam kelimadiisii, ereygiisii waa kelimatu tawxiid, waa dhammaystirantay. Meel looga laabtay iyo aan ka tanasulna iyo mar aan ku raacna iyo mar aadna raaci waxaas ma jirto. Watamad waxaa dhammaystirantay kelimatu rabbika rabbiga ereygiisii sidqan min sidqin xagga run ahaanta iyo wa cadlan min cadlin xagga cadaalad ahaanta. Yani diintani waa diinu sidqi wa diinu alcadaala, laa mubadila wax bedeli kara likalimaatihi ilaahay ereyadiisa mawjuudun ma jiro. Mucjizaadkay ka mid waxaas gaaladu ay cabaadayaan oo ay dagaalamayaan oo qarni kastay joogaan ay diinta ay dadka wada ku taagan yihiin, hal xaraf oo kitaabka ilaahay ma bedeli karaan, ma bedeli karaan. Wahuwa ilaahayna assamiicu alla maqlid badan waayo hadallada addoommada, alcaliimu alla ogaal badan waayo ku cilmi badan xaaladahooda. Wain tudic haddaad adeecid nebi allow akthara man duulku ugu fara badan duulkoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, yudiluuka waxay kaa luminayaan can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa. Nabigeena lagu halqabsan sala allahu calay wasalam, laakiin waxaa loola jeedaa akhariyada adduunka waxaa ugu badan gaalada. Markii loo fiiriyo 90% iyo ka badan dadka dunida ku nool xilli kasta oo gaal u badan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wain tudic haddaad adeecid akthara man duulka ugu badan duulka fil ardi dhulka ku sugan, yudiluuka waxay kaa luminayaan can sabiilillahi ilaahay jidkiisa. Haddaad istidhaahdid war dadkan way fara badan yihiin, waxa intaanoo qofa ay ku midaysan yihiin amay xaq yihiin, waa dhuntay. Waa meeshuu dhihi jira Fudayl ibnu Ciyaad, ittabici alxaqa walaa yaduruka qilatu saalikiin. Wuxuu yidhi sida uu Ghazaali kitaabkiisu soo saaray Ixyaa Culuumdiin iyo manhaajkiisa, dariiqa xaqa raac adiga, walaa yaduruka yaysa ku dhibin qilatu saalikiin, dadka maraya yaraantooda. Meesha waxaa dadkii hanuunsanaa iyo dadkii xaqa meesha haddaan ka sheekeynayna ninku dhahaya haddaan muxaadaro iyo khayr ka sheekeeyo dad ma helayo, qofba xataa iyo wax kaa dhegaysan yuu kugu soo hanuunin. Maxaa yeelay xadiiskii Bukhaariga waxaa ku ansaxay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qiyaamada markii nebiyaasha lasoo marsiiyo, nebi kasta iyo ummaddii raacda lasoo marinaya. Nebi marka waxaa ka mid a saddex qof keliya ay rumeeyeen u gudbaya, nebi laba rumeeyeen, nebi hal qof uu rumeeyey, nebi aan cid rumaysanba jirin, cid rumaysan ma jirto. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Nuux meeqa sana uu diinta faafinayay? Yaa falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 950 sano, waa 1050 dhima, 50kuna waa cumrigiisii. Markaasaa Ilaahay yidhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil, dad yaraa raaca. Marka adiga khayrka iyo diinta ummadda gaarsii, inta ku raacaysa in dad badan wax kaa akhristaan, dad badan ay xer kuu noqdaan, dad badan ay ku daba joogaan, muhiimad maaha. Hal qofaa laga yaabaa oo wax kaa qaatay oo 1000 qofood ka khayr badan. Markaasuu yidhi wa iyaaka wa dariiqa dalaala, waxaan kaaga digaa yidhi Fudayl ibnu Ciyaad, Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi waxaan kaaga digaa adiga iyo waddada baadida. Walaa yaqtaraka, yani waxa weeye katrat alhaalikiin, yani waddada baadida iska ilaali, dadka ku halaagsamaya farabadidooda yaysa ku dagin. Meel lagu hoobanayo haddaad tiraa meeshay ka galaanaan ka galaa, waa kugu dhammaatay. Wain tudic haddaa adeecdid akthara man duul kuwa ugu fara badan mankoo fil ardi ahaaday, yudiluuka waxay kaa luminayaan akhariyadaasi can sabiilillah, Ilaahay jidkiisa. Maxaa yeelay in yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan ila danna, mala mooyaane, xaq ma haystaan. Wa in hum maahum ayaguna ma aha ilaa yakhrusuuna, kuwa wax malamaleeya oo wax iska qiyaasa mooyaane, kuwa wax gamadana sheekh waa dhihi jira gamadi. Gamadku waxa weeye waa danniga weye, waxa weeye alkadibu fi lqiyaas, yani inta wax qiyaasid qiyaaska inuu been kaa noqday. Wa in hum maahum ayaguna ma aha ilaa yakhrusuuna, kuwa wax malamaleeya oo wax iska qiyaasa mooyaane, xaq ma haystaan. Ina rabbaka Rabbigaa nebi allow huwa Rabbigaa aclamu saa ku cilmi badan man ruuxa ruuxoo yadilu lumaya can sabiilillaahi, can sabiilihi jidkiisa ka lumaya. Ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigaa aclamu saa ku cilmi badan man ruuxa ruuxoo yadilu lumaya can sabiilihi jidkiisa xaggiisa ka lumaya. Adiga dadkii diinta waa gaarsiiday, laba qof oo wada dhalatay ayaa mid xaqii qaadan midna ka lumay, laba isqabta, yacni laba wada dhalatay, Ilaahay fadligii. Wa huwa rabbigaana aclamu asaa ku cilmi badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan, yacni asaa ku cilmi badan. Fakuluu cuna mimaa shay xaggiisa cuna dukira lagu xusay ismullaahi Ilaahay magaciisa calayhi maagaa korkiisa wey, in kuntum haddaad tihiin muuminiina kuwa rumaysan biaayaatihi Ilaahay aayadihiisa. Yacni shayaadiintii waxyaalihii ay zukhrufalqowlkay ka mid tahay, zukhrufalqowlka ayay ka mid tahay. Waxyaalaha waxaa ka mid ah, yacni waxa weeye markii nabigeena lasoo diray sala allahu calay wasalam, waatii aayado badan la xarimay, xurimat calaykum almaytatu, suuratulmaa-ida iyo meelo badan oo annagii kusoo marnay, meelo kalena way noogu imaan doonaan. Marka intaan nabigeena lasoo diray sala allahu calay wasalam, dadka dhan waxay ahaayeen dhaqan jaahiliya la ysaga noolaa. Jaahiligu marka waxay samayn jireen neefka baktiyey way cuni jireen, hadday gowracaan iyagu iyo hadduu baktiyo iyo hadduu biyo ku dhaca iyo hadduu buur ka soo dhaca iyo haddii neef hirtiyey iyo hadduu bahal cunay iyo waxaas, yacni waxa weeye waxay iska ahaayeen wax isaga maaragtay iska cunaan ayay ahaan jireen. Ilaa yowmina haadana gaaladu dhaqankaas waa ku adag yihiino, baktiga way cuni jireen. Markaasaa muslimiintii laga xarimay, muslimiintii waxay ogaadeen inaysan baktiga cunaynin. Markaasay hadalkii zukrufalqowlkay ku kiciyeeno waxay yidhaaheen, yacni maa lakum laa ta'kuluuna mima qatalahu Allah wa ta'kuluuna mima qataltum. Haadaa waxay dhaheen badiic waa baciid fi lqiyaas. Waxay yidhaaheen neefka adinku aad dilateen muslimiinay waa cunayseen, manaa waxay ka wataa neefka adinku gowracteen, neefka Ilaahay idiin dilana ma cunaysin, kan dhintay Ilaaha noo dilaba, Ilaaha naga kaafiyey shaqadii inaan dilno. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Waa meesha culimada qaar ay yidhaahaan shayaadiinta insiga wax ka dhib badan, jinniga way kala badan yihiin ale. Maxaa yeelay shaydaanka jinniga haddaad inta dareento yaa aad tidhaahda acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim wa imaa yanzaqannaka min ashaydaani nasgun fastacid billah, uu kaa caray, awood male asagu tabar uu kugula sii joogo. Laakiin kan insiga 100 mar haddaa acuudu billaahi tiraa waa taagayn, Acuudu billah haddaad tidhahdo kule baanaa shaydaan, shaydaan wuu yahay, wuusiisa weyn, shaydaan weyn waa, laakiin isma ogow. Fakuluu cuna mimaa kii dukira la xusay ismullah, Ilaahay magaciisa, calayhi maaga, ay calaa dabxihi, gowriciisa, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi mu'miniina kuwa rumaysan, biaayaatihi Ilaahay aayadihiisa kuwa rumaysan. Marka basmaladu waa sunna, madaahibta saasay u badan yihiin. Yacni waxa weeye haddii qofku muslima wax gowraco uu halmaamo waa xalaal. Wamaa maxaybaa lakum idinka muslimiina idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu aanaan cunaynin mimaa kii dukira smullaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi maaga korkiisa lagu sheegay. Waqad xaal fasala Ilaahay uu kala saarsaaray lakum idinka maakii xarama uu macnaha xarimay calaykum korkiina, ilaa maa shay mooye shayga uddurirtum laydin dhibaato geliyey ilayhi ilaa aklihi, maagaas cunitaankiisa maahane. Wamaa maxaybaa lakum adinka idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu aanan cunaynin mimaa kii dukira la xusay ismullah, Ilaahay magaciisa, calayhi maaga lagu xusay. Yacni ayagana muslimiintii waxaa qariib ku noqday waxyaale waxaa jira aan hadda gowrac la marin oo haddana bismillaahi inta la yiri sidaa lagu cunay, sida neefka ugaartaah oo kale inta waranka laga daba taagay oo waranka lagu riday bismillaahi la yiri la dhintay, waa xalaal. Kii eyga mucallamka eyga wax la baray lagu diray sidaan soo marnay. Marka waswaasi wuu idin geli haddii magaca Ilaahay shayga lagu xuso cuna wey. Wamaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu aadnaan inu cunaynin mimaa kii dukira ismullah, dukira lagu xusay ismullaahi caleyhi maaga dushiisa wey. Waqad xaal fasala ama fusila, labada qeyb waa la kala saarsaara, ama fasala Ilaahay lakum idinka uu idiin kala bixbixiyey uu idiin kala saarsaara maa shay shaygoo xarama Ilaahay calaykum korkiina uu ka xarimay. Yacni waxaa la idiin sheegay waxaa idin xaaraamtaa, wixii ka soo hordhan xalaal idiin. Xurimat calaykum almeyt waddam walaxmu lkhinziir ila aakhiri alaaya, ilaa maa shay mooye uddurirtum laydiin dhibaato geliyey ilayhi ilaa akli magaas cunidiisa. Waxaa jira waxyaalihii xaaraamta ahaa oo Ilaahay inka xarimay, laakiin cinda daruura xalaal idiin ah. Waxaa ka mid ah baktigii oo kale, fii makhmasa, gaajo daranaa ku qabatay, naftaa kaa baxaysa, baktiyaad heshay, baktigaas waxaad ka cunaysaa sadu ramaq. Faman idura yani fii makhmasatin gayra mutajaanifin liithmin fa ina Allaha gafuur, waman idura gayra baaqin walaa caadin fa ina Allaha gafuuru raxiim. Mahmahda ay Soomaalidu dhahaan waa baahanahay bakti looma cuno, waa baahi aan xadkaas gaarin, nafka bax. Laakiin qofka haddii naftu ka baxayso baktiga wuu cantuugayaa intii xoogaa naftiisa ku celiyo, laakiin ka sahay qaado maayo oo yacni waxa weeye kolayga ku rida maayo oo ka dhargi maayo. Ilahay wuxuu uhi wa ina kathiiran in badan la yudiluuna annaasa dadkay lumiyaan biahwaa'ihim hawayaalkoodayna ku lumiyaan iyo rabitaanadooda, bikayri cilmin aqoon la'aan xaal ay kathiirkaas yihiin. Yacni waxa weeye oo ama la yadiluuna ayagaaba lumaa, labada qiraba. Dadka in badan waa kuwan ru'asada Qurayshe, in badan dadka ayagaa luminaya waswaasinaya. Ina rabbaka Rabbigaa Nebi Allow huwa Rabbigaa aclamu asaa ku cilmi badan bilmuctadiina kuwa xadgudbay, kuwa xalaasha ku dhowrsaday iyo kuwa xaaraanta macnaha ka shakaxsanaya asaa ku cilmi badan. Wadaruu isaga tagooda Ilaahay daahira alithmi dembiga midkiisa muuqda iyo wa baadinahu baadina alithmi dembiga midkiisa qarsoon. Xilligii nabigeena la soo saaray sala allahu calayhi wasalam waxaa aad ay ugu badnaayeen Carabta khamrada iyo zinada. Dukaamo waxaa jiray iyo meelo oo isqambuusya annaga dhahnaaha oo naagahaas zunaadana ay joogaan, khamradana lagu cabo oo public ah. Haddana waddankeena waa dareemi kartaa meelahaas oo kale fasahaadka inay jiraan. Xeebtaa la aadaya lagu leeyahay, hoteelaa la aadi, waxaan u jeedaa sida wax la yeelayo. Waa Daahir al-ithm, waa dembi iska muuqda. Baatinkuna waxa weeye naagahoosoo akhdaan la yidhaahi lahaayeen, naag saaxiiba oo aan nikaax lagu qabino oo iska wadwada ah, taasna waa laga hadla. Ama waxaa laga wadaa daahir al-ithmi jeliyu shirki, gaalnimada midkeeda muuqda, baadinahuna waa midka oo khafiyu shirki aho oo qarsoon oo riyaha iyo waxa lamidka ah. Ina aladiina kuwa yagsibuuna shaqaysta alithma dembiga ama shirki ahaada ama dunuubka ahaatee sayujzawna waa la abaalmarin doonaa bimaa shay sheegoo kaanuu ay ahaan jireen yaqtarifuuna kuwa gurubsaday, waxse gurubsan jireen Oo kuwa shaqaysta waa laga abaalmarin doonaa. Walaa ta'kuluu, ha cuninina, mimaa kii lam yudkar aan la xusin ismullaahi ilaahay magaciisa calayhi maaga aan lagu xusin. Wey gaalada waxyaalihii gowracayaan oo maaragtay gowracooda ah oo baktiga oo yani iska maaragta aan gowrac sharciya la gowracin, ha cuninina wuu ilaahay. Walaa ta'kuluu, ha cuninina, mimaa kii ha cuninina lam yudkar aan la xusin ismullaahi calayhi maaga korkiisa. Wa inahu akligaas inaad cuntiin la fisqun, daaca ka bax waa faasiqnimo, waa daaca ka bax. Yani dad badan hadda dibadahaas gaalay jiraa su-aal kusoo weydiinaya, sheekha wax la cuno ma laho, taraagaan wadaaho, meel maqaayad gaalaan ku leexdo, wax la ii keena maqaan, waa iska daaqay. Waxaas ma jiraan. Waxa haddaad aragtid ninka gowracaya inuusan muslim ahayn oo magac ilaahi aan lagu qalin, akligaasi daacadii baa ka baxday, waa xaaraana aad caloosha ka buuxiday. Wa ina shayaadiina, shayaadiintu oo jinnigaa laga wadaa, layuuxuuna way waxyoodaan, waa waxyul waswasa, way waswaasiyaan ilaa awliyaa'ihim kuwa ayaga la xiriira oo mushrikiinta ah, liyujaadiluukum, kuwaas awliyadooda say inkula murmaan ayay u waxyoodaan shaydaanka. Yani nimankan inay dhahaan muslimiinay adinka neefkaad disheenna waxaa leedihiin waa noo xalaal, kii ilaahay dilo iskiis u baktiyana xaaraan, maxaa ka wadiin? Shayaadiina u waxyootoo leeyahay inay inkula murmaan. Wa ina shayaadiina, shayaadiinta, layuuxuuna way waxyoodaan ilaa awliyaa'ihim kuwa ayaga la xiriira liyujaadiluukum say inkula murmaan kuwa awliyada. Wain adactumuuhum, haddaad adeecdaan oo kuwa mushrikiinta aad adeecdaan ama shayaadiinta aad adeecdaan, innakum idinku la mushrikuuna, kuwa ilaahay kula wadaajiyatiin. Haddii shaydaankii jinniga ama insigaa uu ku waswaasiyo, waxaa samay aada adeecdid, adna diintii waad ka baxaysaa. Ilahay wuxuu awaman qof, qofkoo kaana ahaaday meytan mid dhintay, oo fa axyaynaahu aan soo noolaynay, oo jacalnaa lahu mankaas nuuran iftiin aan u yeelnay, nuurkoo yamshii bihi nuurkuu kula socdo fi nnaasi dadka dhexdooda, kaman qof ma lamid yahay mankoo mathaluhu tusaalihiisu fi dulumaati mugdiyaal dhexdooda ahaaday, laysa xaal bikhaarijin mid baxayana aan ahayn minhaa dulumaadkaas xaggooda aan ka baxaynin. Aayaddaani waxaa la arkay dacwadii nabigeena uu hogaaminayay sala allahu calayhi wasalam waxa ay ku taagneed, horjoogna u ahaa nin Quraysh ay ka heybeysato oo yacnii xagga qabiilkuu ka dhashay, xoogga, geesinimada, awoodda, waa Sayidina Xamza. Sayidina Xamza waxawaaye waa asadullah ninkii nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, yani libaaxii ilaahay waaye, waana sayidu shuhadaa. Yani waxa waaye wuxuu ahaa nin alla ninkii gaal ahoo kibro oo nabiga dhibaateeyay asxaabtiisa u dharbaaxi jiray. Dhinacan kalena waxaa hogaaminayay Abujahal. Abujahal ayaa hogaaminaya. Marka labada ninba waa lala yaabay halyeynimada iyo nina diinta islaamka uu haliyey ku yahay, nina balaayada iyo fasaadka iyo gaalnimada. Marka labadooda mar kasta laysku halqaba jiray, waa laysku halqaba jiray. Mar alla markii la yidhaahdo Xamza wiilkaagii nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam, ilan adeer uu ahaaye, Abujahla dhibaateeyey ama wax ka sheegay, intuu u tegoo dharbaxyo la ridi jiray. Marka ilaahay labadooda ayaa tusaale loo qaata, laakiin aayaddu waa caam. Laba qofood hal meel ka wada shaqeeya, laba isdhalay, laba isqaba, laba yacnii isla dhalatay, laba saaxiiba ayaa midna ilaahay nuur ku nooleeyey, midna mugdiyaada ku dhex jiraayo. Aw man ruux, ruuxoo kaana hada meytan mid dhintay markii hore qabla alislaam u dhintay, oo faacyanaahu macnaha mankaas aan noolaynay bilislaami waaliimaan, oo wajacalnaa lahu mankaas aan u yeelnay nuuran iftiin, nuurkoo yamshii bihi nuurkoo kula socdo finaasi dadka dhexdooda, nuurkaasoo haystaa. Kaman ma lamid yahay ruux, ruuxa mathaluhu tusaalihiisu markii tusaale laga bixiyo fi dulumaati ahaaday, mathalkiisu yahay mugdiyaal. Maxaa loo jamciyey? Waa dulmatu shirki, waa dulmatu nifaaq, waa dulmatu ljahli, waxaasoo dhex dabaalana. Laysa xaal bikhaarijin mid baxayan aan ahayn minhaa dulumaadkaas xaggeeda, walba ka bixi maayo. Kadaalika sidaas gaalada ayaga mugdiyada ku dhex jira loogu qurxiyey, kadaalika sidaas yacni waxa weeye aan dhahay muuminiinta nuurkaas iyo diinka loogu qurxiyey ayaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina gaaladana maa shay oo kaanuu ay ahaadaan yacmaluun inay sameeyaan. Gaal kasta camalkaas xun oo shirkiga iyo dunuubtaas, qof walba faasiqa waxaasaa la qurxan, Shaydaankaa u qurxinayo. Afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasanan. Wakadalika sidaas kamaa jacalnaa yani fii Makata sanaadiidda Quraysh saan u yeelnay. Magaalada Maka waxay ahayd magaalo odayaasha ugu qabiilkaas Quraysh ugu waaweyn oo ugu hantida badan oo ugu magaca dheer ee islaamka iyo muslimiinta iyo nebiga ay dhuunta u galeen. Ilaahay marka aayadda nebigu ku sabargelinaya sidaan dhowr mar sheegnayo, yacni magaalo kasta oo nebi laga soo diro kuwa waaweyn yaa madaxyaweyntooda ayaa saa u dhibaateynaya. Wakadalik sidaasaan jacalnaa yeelnool Ilaahay fii kulli qaryatin magaalo kasta akaabira mujrimiiha ayaan yeelnay. Qaryadaas kuwooda dembiilayaasha kuwooda waaweyn ayaan yeelnay. Yani qaryada waxa waaye kuwa ugu waaweyn waa mujrimiin, mujrimiin waa. Jacalnaa waan yeelnay fii kulli qaryatin magaalo kasta akaabira mujrimiiha ayaan yeelna weeye. Mujrimiinteeda dembiilayaasheeda qaryada yaa kuwooda ugu waaweyn ayaan yeelnay. Lima liyamkuruu inay hagardaamaystaan annaasa dadka fiiha qaryada, dadkay makrinayaan. Oo dadka waa arta shacbiyaddu waxay raacaan dadka duubabka iyo dadka madaxda iyo dadka maalqabeennada iyo ayay shacbiyaddu jecel yihiin. Marka dadkay duufiyaan waa fidno loogu talagalay, fidno loogu talagalay. Ilahay wuxuu wamaa yamkuruuna mana hagardaamaysanayaan ilaa bianfusihim nafafyaalkooda mooyaan, wamaa yashcuruuna mana dareensan. Ciribta ugu xuni yacni waxa weeye ayaga ku soo laabanay. Haddii sanaadiiddii Quraysh oo dhan waa la laayay, dagaalkii Badara lagu laayay, ka hor imaadkii ay diinta iyo xaqa iyo nebiga sala allahu calay wasalam ay ka hor yimaadeen ayagaa ku dhacay godkii ay qodayeen oo ay la maleegayeen ayaa ku dhacay. Fircoon sida uu ahaa markii Nabiyullaahi Muuse magaalada ka guuriyey lama dagaalamin, yacni awood kuma dhama. Isagii reer Banu Israa'iil magaalada ka baxa badda aadaayay. Muxuu yidhi kibir, ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa ladaa'iduun wa innaa la jamiicun xadiruun. Waa koox yar buu yidhi, wax yaroo fara ku tiraysa waay, waa naga caraysiinayaan buu yidhi, xafiiskeenaan ka fadhilaan waxaa yarayna caragelinayaan. Annagase waxaa nagu yidhi guuto dhan oo digtoon. Qaaraa waxay dhaheen warnay amaanaan raacin dadkan Ilaahu garab taagan. Warma yidhi annaga waa ka digtoonaa waxaas. Gam asaga unbay ku wareegtay. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Shirqool xun oo dhan qofkii maleegay inbuu dib ugu laabanaa. Waidaa waqtigii jaa'atum kuwan kufaaru Quraysh ay u timaado aayatun aayad mucjiza ah, qaaluu waxay yidhaahaan lan nu'mina ma rumaynayno xataa intii nu'taana la siiyo mithla maa kii wax lamida uutiya la siiyey rusulullaahi, Ilaahay rusushiisa waxa la siiyey ilaana la siiyo ma rumaynayno. Allaahu Ilaahay ayaa aclamu ku cilmi badan xaytu meel yajcalu uu yeelayo risaalatahu fartiintiisa wey, risaaladiisa xaqa ah yaa ma risaalaatihi fartiimadiisa meeshuu yeelay Ilaahay. Ayadan waxay kusoo degtaa le markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam lasoo saaray ee dadkii uu ka dhex istaagay rasuul Ilaahay soo diray aan ahay, ayaa waxaa hadalkaasi laf dhuungasho ku noqday Abijahal. Abijahl markaas wuxuu dhihi jira layidhi zaaxamatnaa banuu Cabdimanaafin fi sharaf. Qabiilka reer Bani Cabdimanaaf, isaga wuxuu ahaa reer Bani Makhzuum, hal qoysayna isku lahaayeen reer Lu'ay bni Qaalib bni Fihri. Waa laba nin, laba oday oo kala dhashay, laba jilibay ahaayeen. Marka qabiilkan Banu Cabdimanaaf ila nabigeena Cabdullaahi bn Cabdillah bn Cabdimanaaf u ahaa sala allahu calay wasalam, wuxuu yidhi markii Quraysh laga hadlo, wuxuu yidhi waxaan ay nagu ciriiri jireen sharaf kasta waynala wadaagi jireen, oo hadday maarata wax quudinno waxay quudin jireen, haddaan wax badbaadin waxay badbaadin jireen, haddii qabiilka aan sumcad kusoo darno Quraysh waxbay keeni jireen, wax walba way nagu cariiri jireen. Markii dambe waxay dhaheen wey nebigaa naga dhashay. Say u socdeen ay dhaheen nabiyun yuuxaa ilayhi min asamaa, nebi samada looga waxyoodaan annagu haysanaa, maxaa noo yaali annagana hana la sii weri nebinimo iyo rasuul. Ilaahay markaasaan leenaha waad rumaynaynaa, cadaalad ha noo sameeyo. Markaasuu gaaray ninku nin kibir badan oo ahaa. Waxaa nabigu ku magacaabay sala allahu alay wasalam Abujahal fircawnu haadihi lumma. Ummad kasta fircawnay leedahay, ummaddan Maxamediyada fircawnkoodu ahaa ilaa yowmina haada. Annaga xataa muslimiinta dhibkiisaana soo gaaray, dhibkiisa uu diinta u geystay wuuna soo gaaray. Qoladan hadda Sacuudigood guryo wuxuu lahaa Kacbada kasoo horjeeduu lahaa, markii laga soo baxo buurta Marwa guryihiis ku aadaneen kibir Ninka ugu dhaqaalaha badan, ugu quruxda badan, ugu magac dheer ahaa. Nebigu inta la yaabo yiri, Ilaahu ninkan iyo Sayd Cumar mid diintaada ku xooji, diintaa u baahan. Sayd Cumara Ilaahay waa aqbalay. Marka waxay sameeyeen guryihiisii oo dhan musqulay ka dhigeen. Guryihii Abijahal oo dhan musqulaha la galo, waxaa la daqiiqadii waxaa gelaysa intaa oo kun oo qof kaadi isxara ku wada, siday u necab yihiin. Marka Abijahalku nin caadi ma ahayn. Wuxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi nimankiisaan u lolamayna oon u tartamayna, wax walbaan ugu tartamayna, hawshu waa bedeleen, nebiya naga soo dhex baxay. Waxaan leeyahay annagana nebi hanala ka soo saaro. Lan nuumina, rumaymayna, xataa nuuta, ilaa nala siiyo, mithla maa kii wax lamida uutiya la siiyey rusulullah, Ilaahay rusushiisa la siiyey, oo binubuwa warisaala. Allahu Ilaahay ayaa aclamu ogaal badan xaytu meel yajcalu uu yeelay risaalatahu, risaaladiisa, fartiintiisa diineed Ilaahay ciduu doono u dhiibanaa. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa asiibin doonaa, ajramuu dambaabay, saqaarun dulli ayaa cindallahi ilaa agtiisa ku asiibi doona. Waa dulli. Hadda waxaa ninka asaga ahaa asagoo wakti ah inta la jiijiyey aa ceel gorofa lagu riday, xataa lama duugin. Wa cadaabuna asiibi doonaa aakhirana, cadaabkoo shadiidun ee daran, bimaa bisababi maakii sababkiisa ay ku asiibi doonaan, kaanuu ay ahayn yamkuruuna inay hagardaamaystaan dadka muslimiinta. Ninkaas dad badan Abijahal ayuu diinta ka hor istaagay. Waxaa ka mid a ninka Waliid ibnulmugiira, ninkaasaa ka mid a. Waliidku wuxuu ahaa nin sidaasoo kale asaguna hanti badan oo Carabta ragga ugu sarsareeya ku jira. Marka nabigeena intuu qur-aankiisa dhegaystay sala Allahu alay wasalam ayuu u jilcooyday, wallahi hadalkan hadal macaan waayo, hadalkaani haybaduu leeyahayo ma aha hadalkan qowl basharna maaha, sixirna maaha, maxaa yeele gabayna maaha. Anugu gabaygana waa aqaan oo nin gabayahan ahay, fasaaxadana waa aqaan, hadalkan hadal icjab geliya. Marka Abijahla loo sheegoo layidhi sabaa Waliid waa iishay, aadayna saaxiib u ahayn, isku jeclaayeen. Markaasuu u tegay asoo xanaaqsan, war maxaa kugu dhacay? Soo fadhiiso, guriga soo gal, wax cab, wax cun. Wuxuu yidhi wejigaaga iyo wejigayga maanta kadib xaaraam ay kala tago, gogashaana gelimaa, koob shaahagana cabimaa, ilaa aad Maxamed inta u tagtid wejiga aad ugu candhuuftid, si kale ma isugu soo noqay. Ninkii waa yaa war waxaas inay wax suuragala maa, ninkaan waxa igama biin aniga maya. Candhuufu bajaq ku siiyey nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka waa mid Ilaahay ka sheegay Suurat Alfurqaan: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila yaa weylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana shaydaanu lilinsaani khadiila. Saaxiib xun balaayo waa. Faman qofka yurid illaahu Ilaahay uu doono an yahdiyahu, qofka inuu hanuuniyo, yashrax ugu ballaariyaa sadrahu xabadkiisa lilislaam, islaamnimada u ballaariya, nuura Ilaahay qalbigu geliya, iimaankii diintuu sii macaansan, xabadkiisa dhan khayr badan iyo xikmad badan ayaa laga buuxiyaa. Waman qofku yurid Ilaahay uu doono an yudilahu, yacnii inuu lumiyana, yajcal Ilaahay wuxuu ka yeelaa sadrahu laabtiisa dayiqan mid cidhiiri ah, dayiqaasoo xarajan ee cabursan, cabursan yahay, kaannamaa waaba asagoo yasacadu isfuushiinaya fi samaa'i, cirka asagoo iskorsiinaya. Yani waxa weeye nabigeena la weydiiyey aayadan sala Allahu calayhi wasalam, maxaa layidhi, maxaa laga wadaa qofkan qalbigiisa la furay oo la ballaariyey iyo kan ciriiriga laga dhigay? Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala Allahu calay wasalam, waa nuur Ilaahay qalbiga qofka muuminka uu gelinayo, qalbigiisaa ballaaranaya, khayrka dhan oo furmaya, khayrka dhan wax walboo khayra waa u fududiyi. Maanta dhan hadduu tukanaayo, maanta dhan hadduu cilmi aqrinaayo, maanta dhan hadduu qur-aan aqrinaayo, hadduu wardinayo, waa u fududiyi. Kan kale soo maaha, laba ragca tuko gurigan dumi haddaad tiraa iyo laba ragca tuko guriga dumiyo qaadana ma qaban karo. Faman qofku yuriidillaahu Ilaahay uu doono. Marka inta badan hidaayada qalbiga waa lagu ducaystaa: alam nashrax laka sadrak afaman sharaxa Allahu sadrahu lislaam fahuwa calaa nuurin min rabbi. Faman qofku yuriidillaahu Ilaahay uu doono an yahdiihu inuu hanuuniyo, yashrax Ilaahay wuu waasiciyaa, wuu ballaariyaa sadrahu xabadkiisa lilislaam, islaamnimada Ilaahay u waasiciya. Waman qofku yuriid Ilaahay uu doono an yudilahu inuu lumiyana, yajcal sadrahu xabadkiisa wuxuu ka yeelaa dayiqan cidhiiri, dayiqaasoo xarajan ee cabursan wey. Sayd Cumara wuxuu yidhi nin acraabi ilan reebaadiyaha luqada asalka ayagaa yaqaani, dayiqan xarajan hadday israacaan maxaa laga wadaa? Marka wuxuu yidhi dayiqu waxaa waaye laanta qalqalloocanoo geedka ku taala, Xarajkuna waxa waaye midda ku marmaran laantaas qaloocan oo kor jirta, hoos jirta, bidix jirta, laan meel ay ka soo baxday meel ay u laabata ada aqoon, oo sida geedka ugu warwareegsan. Sida Cumar markaasuu qanaa wuxuu yidhi: hakadaa qalbulmunaafiq, munaafiq qalbigiisa waa kaas, waa cabursan yahay, kaanama waaba isagoo yasacadu isfuushiinaya fi samaa'i, samada dhexdeeda iskorsiinaya. Waxaad moodaa Ilaahay si xabadkiisu uu ciriiri u yahay towxiid markii la yidhaah oo Ilaahay rumay oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam rumay, waxaa moodaa in la yidhi jaranjaro qaaday cirka kor. Hadii intii la yidhaha cirkan fuul, waa ciriiri, qalbigaaga iyo naftaada iyo awood u leedaha maaha. Kadalika sidaasaa yajcalu allahu Ilaahay uu yeelaa arrijsa cadaabka iyo cuquubada cala aladiina kuwii dushooda laa yuuminuuna aan rumaynayn, qalbigay ka guban yihiin. Wahaadaa kan marka islaamnimada iyo dariiqeeda waa kan. Wahaadaa kan siraatu rabbika, Rabbiga jidkiisa weeye, mustaqiiman xaal uu yahay jidkaa mid toosan. Nabigeena ilmadiisa Ilaahay uu noo baaqay jidkan diinta islaamka iyo xaqa waa jidka keliya oo toosan. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subul. Wahada kan siraatu rabbika, Rabbiga waxa weeye jidkiisa weeye, mustaqiiman xaal uu yahay jidkaa mid toosan. Qad xaqiiqa fasalna alaayaati, aayadihii waan kala saarsaarnay, hadba meel aan wax ka tusnay dadka, liqowmin aan u kala saarnay, liajli qowmin, qowm darteed, qowmkoo yadakkaruuna waana qaadanayo. Ciddii waana qaadanaysa qur-aankan asaga hadba meel ay wax kaa tusa, hadba tusaale ayaa Ilaahay uu la imaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala allahu cala sayyidina.